Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markale Liibaan Samraan Media. Dunida meel kastaad ka joogtaan waan idin salaamay. Intaas kadib, walaalayaal, mawduuc maanta waxaan idinkaga sheekeynayaa dad badan ay goobjoog ahayn, balse anigaan goobjoog ahayn. Dad badan oo ammaanayna maan arag, dad badan oo meeshaas kheyr ka sheeganayna maan arag, balse maanta mawduucan wuxuu noqonayaa Hirshabeelle. Hirshabeelle waa meeshee? Maxaase ka taqaanaa? Yeese tahay ninka maamula? Maxaad ka ogtahay sababtuu meeshuu 10 sano fadhiyo? Maxaase ka taqaanaa? Aqoon intuu leeguu leeyahay? Aqoonta ogow, aqoonta Siyaad Baraaba, Allah u naxariistee, jaamacad kama soo bixin. Balse ogow, aqoonta waa laba nooc: waa waxaad karti u leedahay, heybadu Ilaahay bixiyo, iimad Ilaahay doqonnimo kuugu dhigaba ama kaaga dhigaba. Aan kasii soconno. Meeshaasaa ka arkaysaan waa saddex sawir. Si fiican dhegeysta caawa. Meeshaasaa gadaasheedaad ka aragtaa waa saddex sawir. Mid waa Qoorqoor, waa madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug. Midna waa nin la yidhahdo Cali Guudlaawe. Ninkaasna dee faahfaahin kaagama baahna, wuxuu yahay dhiiqada Jowhar dhex taalla iyo xaarka dameerka iyo looda dhex yaalla ayaa kaaga filan. Laase waa mawduucan aan kasii soconayna. Sawirka saddexaadna waa, Allah u naxariistay, ninkii la oran jiray Muxyidiin, Allah u naxariistay. Waa wiilka afraad ee lagu dhex dilay Jowhar. Ani meeshaas ma tegin, laakiin inaha macalina soo maha. Aan kasii soconno, sababtoo qofka tayadiisa deegaankiisa laga arki lahaa, soo maha? Aan kasii soconno. Ninkaas, Allah u naxariistee, shalay iyo adig daraad unba ayadaa lagu dilay. Maanta mawduucan waa si fiican waxaan jeclaan lahaa horta share-tii, like-tii, subscribe-ka ka ilaawn, meel dheerna gaarsiin. Aan kasii soconno. Cali Guudlaawe waayo? Cali Guudlaawe taariikhdiisa maxaa ka taqaanaa? Maxaase ka ogtaa goortu an ABCD da oo afka Soomaaliga bataajaada goortuu bartay, goortuu kaymaha ka yimi, goortuu magaalada ka yimi? Maxaase ka taqaanaa sababta meeshuu fadhiyo? Yaase dadkan u keeno? Beesha Muduloodna yey yihiin? Aqoon badan muu leedahay? Qaabkay u fakaraan? Maxaase ka taqaanaa waxay gudaha iskugu hayaan? Caawa ayaan idinkaga faahfaahin doonaa. Marka lagu soo dhawaada mawduucan, idinku dheeraan maayo, waa idin dulmaraya. Waa ninkii afraad ee Jowhar lagu dilo, waa ninkii afraad ee magaalada Jowhar lagu dhex dilo. Jowharna dee magaalo ma aha, waa iska magac u yaal uun. Meesha waxaa inuu bini aadam ku nool yahay hadda, wallahi alcadiim, meesha inuu bini aadam ku nool yahay, inuu xayawaan ku nool yahay, sababtoo ah dadka hoggaanka wax ka dhiga, hoggaanka hadduu qaab xayawaan noqday waxba lagama qaban karo. Aan kasii socno. Taariikhar baa dib idiin celinayaa. Waqtigan ku dheer waa maalin habeen Ramadaana. Farmaajo ayaa Qoorqoor iyo Guudlaawaan asaga Hawiye u keenay. Ulajeedadiisana waxay ahayd si gobolka Gade ee baaba'ay iyo dhulkaas uu deegaan ka soo jeedo baaba'ay sidaysan nimankan uga hormarin. Qoorqoorna Habargidir u dhiibay, nimankan Mudulood isku sheegana wuxuu u dhiibay Guudlaawe. Maxaa dhaca marka? Qofka lama xaqiro. Qoorqoor waa jaahil laakiin hami leh. Fiirsanayaa, Qoorqoor waa jaahil hami leh. Waxna waa cunay, waxna waa reebay. Fiirsaya, waxna waa cunay, waxna waa reebay ninkan. Laakiin markii hore intuu ka yimi, marka hore ninkii Maxamed Dheer ayay jifosi kaymaha laga keenay. Ninkii ba'taajada bare waa nool yahay ninkaas. 3 bar kadibna wuxuu arkaba asigoo maaliyadda loo dhiibay. Dhaqankiisa dhanba, noloshiisa wuxuu ka soo bilaabay 5 shilin, shilin ku dar 10, laba ku dar, sida wax loo cuna bes. Reerkanna aad buu ugu soo batay dhaqankaas ah, maxaan cunaa? Qabka iyo sharaftana waa ku yartahay. Aan kasii socono. Maxaa dhacay marka? Waa ninka keliya, fiiri, waa ninka Cali Guudlaawe, waa ninka keliya guriba malaba 10 sano meesha joogaa. Wuxuu cuno, wuxuu xado, wuxuu aruursado, suudkana qaladu ka fahma. Waxaa moodaaba inuu ku socdaba. Intaasna waa waaqac runa. Waxaa moodaa suudka inuu ku socdaa, moodaa waa iska reer baadiye, xitaa ma yaqaano war buluug, cagaar, jaallo gasho. Aan kasii socono. Intaasna waa waaqac taagan. Niyohow, horta ninkaas Allah u naxariisto. Waxaa la yaab leh, aniga aan ka qaraacmay qaabka u dhintay. Waxaa la yidhi airportka ayuu ka shaqeynaya.
Waxaan la yaabay, yaa arkay aeroboorka Joorsu u yaalla? Walaalayaalo, meeshan maanta fariin digniin iyo dardaaranba dadkaas waa ugu dirayaa. Walaalayaalow, siyaasadda muufa ma aha. Siyaasadda waa qab iyo hami iyo sharaf iyo aragti dheer. Walaalayaalow, wax kasto ummadda waxay ku nacda hoggaankiina inaa wax cuntaan. Walaalayaalow, siyaasaddan saan ka dhaafa. Hirshabeellena reero badanoo Soomaaliya ku nool, xitaa Abgaalka dad badan oo caqliba aqoon laba ka dhashay. Walaalayaalo, jaahilkan calibaysteenka suudka ku jiifta, walaalayaalow, iska horleexiya. Waa haddaa rabtaan inaad si bini aadam ku noolaataan. Haddaad rabtaan sida xayawaanka hadda u noosha inaad usii noolaataanna, iskaga dhex jira noloshaan. Waryaa fiiri, Axmed Madoobe Jubbaland gacan kuma hayo, magaalada Kismaayo bes gacanta ku hayaa. Laakiin magaalada Kismaayo fiiri, shirar baa lagu qabtaa, waa meel bini aadan loo hoyan karo. Meeshan jid male oo guri male oo dhiiqada xaarka looda ordaaya, dibiga dhuusaaya, dameerka dhex ordaaya. Akhlaaq xumada waxaa kasii daran dadka deegaanka waa xayawaan qoryo aryaa aryaa waa la yeela. Waraa Hargeysaan tagnay, Garowaan tagnay, meelo badan marnay, Dhuusamareebana, Laasacanad, meelo badanna marnay. Waxaa kasii daran magaci dila aryaa gobolka Banaadir mudulooda la. Fuck off, fuck off. Gobolka Banaadir Soomaaliya hantideedaa taalla. Adiga deegaan sinjigaaga maa dhistid? Maxaa sida xayawaan kugu nooshahay? Waa maxay ninkan hotelkan ku yaalla Cabdicasiis, hotelkan ku yaalla Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis iska dhex jiif, jaahilka ah? Aniga magaciisa ma sheegaa. Xog waxay igu soo gaaraysaa in dalka Soomaaliya rag madaxweyneyaal ka soo noqday inuu $25,000 siiyo. Subxaan Allah. Niman yahow, qofka been lagama sheego. Nimankiinan dadkana ma ka hor leexanaysaan, inii la hogaamiyena ma rabtaan, inaad hogaamisaanna ma rabtaan, inaad dad hogaamisaanna ma rabtaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaal, horta ninkaas Allah u naxariiso. Waa ninka afraad uga magaalada Joor lagu dhex dilaayo. Caqligiisa xitaa wakeeni waa xayawaanada, maadaama dadkan xayawaan yihiin, war hubka ka aruuriyay isdilina. Magaalada Nairobi wax dhex ordaya dhan waa wada Abgaal. Waaba ka soo qaxma dhulka. Waxaa sileeda dadkan ma bahlagaleena ka soo carareen. Waan ka xumahay. Waxaan kusoo gabagabeynaya, walaalayaal, dad iska dhiga, bini aadan iska dhiga, qab isku yaala, sharaf isku yaala. Labana dad idinka lacag badan male, sida eygan waa u nooshiin, waa taa waan garan la ah. Dad idinka hanti badanna male oo dhulka waa dhisi kartaan, sida xayawaankan haddana u nooshiin. Meeshan waxaan ku arkay Dhulbahanta shiray waa arkay, Nairobi waa arkay, waa ka qayb galay. Mareexaan shiray waa arkay, Majeerteen shiray waa arkay, beesha Absamo shiraysa waa arkay, xitaa Raxweyn shiray waa arkay. Weligii Abgal shiray ma arkin. Wax ka hanti badanna male, wax ka taya xunna male, wax ka jaahilsanna male. War niman saas ku dhaama. Asalaamu calaykum waraxmatullah.